Maxamuud Xaashi baa qol ku xaraysanaya, nin kitaab u dhaartay oo kitaab ku dhaartay oo Somaliland u dhaartay buu Maxamuud Xaashi qol yar ku xaraysanaya. Waxay noqotay Kaah iyo Waddani. Nimanka siyaasiyiinta ee ku jira waa laba, waa ciilqabayaal iyo niman hunguriya. Ummad baa idiin codaysay oo halkan idin saartay oo karaamo idiin yeeshay oo xasaanad idiin yeeshay. Horta wax alla waxayna yeelaysaa dhowr iyo toban wasiir baa iscasilo, wax alla waxayna yeelaysaa ma jirto, iyo wax alla waxay ka dhigan tahay ma jirto. Ay dharaarciyey kama duwanaa.
Siyaasi Guuleed Ciisood Axmed oo ka mid a siyaasiyiinta gobolka Gabiley ayaa ka hadlay iscasilaadda wasiirkii gaashaandhigga Somaliland oo si rasmi ah u isku casilay maalintii shalay ahayd. Sidoo kale Guuleed ayaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka oo samaystay aqlabiyadda golaha baarlamaanka Somaliland oo ay hor kacayaan isbaahaysiga mucaaridka Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maalin dhaweyd way isku yimaadeen oo waxaanu samaysanaynaa bay yidhaahdeen baarlamaanka Somaliland wax la yidhaha aqlabiyad. Horta baarlamaanka Somaliland ummad baa soo dooratay, far baa lagu soo doortay, fartaa lagu soo doortay ay ku yimaadeen awood bay leeyihiin. Haddii awooddaadu kaa qarsoonto horta dhibteeday leedahay. Waxa weeyaan baarlamaanka Somaliland waa niman aad mooddo sidii xoolaha in loo xaraysanayo oo siyaasad bay ku milmeen. Nin baa xaraysanaya oo meel horjoogo ku meel ku horjoogayo inuu meel ku haysta aad mooddaa. War ummad baa walaal idin soo dooratay, waddankaa laydiin soo doortay inaad wax qabataan, inaad ka muuqataan, inaad halkii laydinka eegaya soo fadhiisataan baa laydinka doonay. Reer Somalilandow, waad noqon weydeenoo siyaasad baad ma had iyo jeer ka dhex muuqataan ood ku dhex milmaysaan, waana xaaraan inaad siyaasad ku milantaan haddaad tihiin baarlamankii Somaliland. Waxa had iyo jeer idin haystaa waa nin la ydhaha Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waa shaksi kii idiin codeeyey maaha. Ummad baa idiin codaysay oo halkan idin saartay oo karaamo idiin yeeshay oo xasaanad idiin yeeshay. Inaad Maxamuud Xaashi qofnimadiisa un inaad ku tixgelisaan, inaad ka daysaan, inaad siyaasad ku milantaan, inaad waddanka hor kocdaan baa laydinka eegayaa. Halka maanta aad taagan tihiin maaha halkii laydinka eegayey. Halkaad maanta taagan tihiin waa baab siyaasadeed. Haddaad siyaasad doonaysaan, intaad baarlamanka iska daysaan inaad siyaasadda soo gashaan bay ahayd. War waxaan idin leeyahay baarlamanka Somaliland oo isku noqda, halkan laydinka gacan haadinayana joojiya. Baarlamanka Somaliland waa la dhaarinaya, kitaab bay gacanta saareen. War ilmaadeerayaal, kitaabkaa gacanta la saarayo iyo siyaasaddan haddana lagu la gelaya ee lagu milmaya waa kala laba. Waynu arkaynaa Maxamuud Xaashi baa qol ku xaraysanaya, nin kitaab u dhaartay oo kitaab ku dhaartay oo Somaliland u dhaartay buu Maxamuud Xaashi qol yar ku xaraysanaya. Wadna ilmaadeere, kitaabka aynu ka dayno, dadka kitaabka aynu ka dayno, maadaama uu qofkii siyaasadda un ku soo milmaya isagoo u dhaartay waddankiisii iyo dadkiisii u dhaartay. Unbaad arkaysaa Maxamuud Xaashi qol ugu xariisan yahay ninkii. War inaad irma Maxamuud Xaashaa idin doortay? Waaba shaksiye. Somaliland baa idin dooratay, ummad baa idin dooratay. Waa inoo halka laydinka eegaya ka soo baxa. Waa inoo tallaabo kastood qaadaa, tallaabo kastood qaada oo mudane baarlamaana waxay tilmaamaysaa shakhsiyaddaada qofnimo. Shakhsiyaddaada qofnimo ayay tilmaamaysaa tallaabo kastood qaadaa. Waxay aragtida dheer iyo aragtida fogba kuu tilmaamaysaa qofka markuu hadlayo iyo nasabka uu hayo iyo halka uu ka soo muuqdo. Markaad aragto waxaad arkaysaa tallaabo kastuu qaadaa waxay tilmaamaysaa shakhsiyaddaada iyo qofnimadaada. Shakhsiyaddaada iyo qofnimadaaduna yayna tilmaamin kumilanka siyaasadda ee ha tilmaamto inaad tahay nin baarlamana oo baarlamanka Somaliland ka soo jeeda. Waxay noqotay Kaah iyo Waddani. Labadaa nin siyaasaddoodu ama nimanka siyaasiyiinta ee ku jira waa laba, waa ciilqabayaal iyo niman hunguriya. Labadaa Waddani iyo Kaah waa laba ninoo midna yahay ciilqaba, midna Waddani, midna yahay hunguri. Siyaasaddoodaad ka arkaysaa halkay ku wajahayinee carabka had iyo jeer ku hayaan baad ka arkaysaa. War waxa weeyaan reer Somalilandow, waxaa laydinka eegaya bari min galbeed inaad isku duubnaataan, inaad meel wada martaan, inay noqoto ummaddeennu ummad isku duuban. Laakiin labada waddanka ilaa hadda aanu isleenahay siyaasaddoodu waxay ku salaysan tahay uun ciilqabayaalyo hunguri. Waa labadaa nin, waanaad arkaysaan reer Somalilandow. Waxaan kaloon halkan raacin lahaa haddii Alla idhaahdo.
Wasiirka iscasilay ee ilaa xalay tole miidiyaha ka hadlayey ee baraha bulshada haystay, ninkaa waxaad arkaysaa, ninkaasi xogtii qaranka Somaliland ayuu Muuse u dhiibey. Madaxweyne Muuse xogtii qaranka Somaliland buu dhiibey. Nimankaasoo kale waxay ahayd, madaxweyne, inaad shaandha naga saarto ood ka fiirsato, waayo xogtii waddanku hayaa waa gaashaandhigii, waa wasiirkii gaashaandhigga. Iscasilaaddiisa horta wax alla waxayna yeelaysaa, dhowr iyo toban wasiir baa iscasilo, wax alla waxayna yeelaysaa ma jirto, iyo wax alla waxay ka dhigan tahay ma jirto. Dee ay dharaarciyey kama duwanaa. Waxa lug haya maanta ka socdana isagaa ku lug leh, in meel loo gacan haadiyena waad arkaysaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay, madaxweyne, aduu madaxweynihii qarankaa, inaad dadka naga shaandhaysood naga eegto qofkaad saarayso waa wasiirkii gaashaandhigga. Adigana waxaan ku leeyahay, Caateeyow, adeer, sheegsheegeen hadhan.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.